Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad uu ku sugan yahay magaalada Moscow, waxaana la siiyey magangelyo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay goor sii horreysay sheegtay inuu xilka ka degay oo uu ka baxay Dimashq. Dagaalyahanada mucaaridka Suuriya ayaa sheegay in xukunka Al Asad uu dhammaaday 24kii sano ee lasoo dhaafay kadib markii mucaaridku qabsadeen caasimada Dimashq. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Dimashq kadib markii dadku ay isugu soo baxeen wadooyinka halkaasi iyo meelo kale si ay ugu dabaaldegaan burburka dowladda Al Asad. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay qabsadeen aag difaac oo ku yaala buuraha aagga la haysto kadib markii mucaaridku ay la wareegeen Suuriya. Israa'iil ayaa sidoo kale tobanaan duqeymo ah ka fulisay guud ahaan Suuriya. Dhinaca kale, difaaca madaniga ah ee Suuriya ayaa sheegay in shan kooxood oo takhasus leh ay muddo saacadaah baadhayeen xabsiga Siidaniya, iyadoo laga cabsi qabo in maxaabiista qaar lagu xidhay meelo dhulka hoostiisa ah. Kooxuhu waxay fureen meelo badan oo xabsiga dhexdiisa ah, waxayna sii wadi doonaan raadintooda.